Ise inaad dagaal ku qaado labaad.
Midba.
Dee dagaal labaad inaan ku qaadnaa ma meesha ma taalo, oo aniga ilama aha dagaal labaad baa lagu soo celin karaa. Wuxuunbaa waxa weeye ninka dagaal labaad maanta qaadaa waxa weeye Burco iyo bahasha lagaa qabsado iyo Ceerigaabo.
Haye.
Taasi ma dhacayso, walaal.
Way dhici kartaa, eeg, way dhici kartaa. Imanka miyaad islahayd?
May ma dhici karto.
Sababta ku dhici kartaan kuu sheegi, sababta ku dhici kartaan kuu sheegaya. War horta sababta ku dhici kartaan idiin sheegaya
Sababtaana, walaal, dhacayn ku sheegaa. Hortay dhegeyso.
Ah.
Horta walaal Abdulsumiyo, i dhegeyso. Horta ciidankan dhulba hanti waxaa laga sheekeeyo. Waxaa gala taagnay Puntland marka hore ayaa dee xiliyaa ku caawinaysay.
Haye.
Sababta maanta waa hadalkii fiime quuja waa dhegeysatay baan u malaynayaa.
Haye.
Yaa marka Marka anu waxaan leeyahay maanta dee awood ma hayaane, aag ha urursaado xamaantooda, ha lagu sii durko macala xabada kuma ridayo marka arkaan ciidan soo
Haye. War horta nabigii Maxamed, war horta nabigii Maxamed ha ku salli.
Waa de waa ninkan uu gudhaaf. Bal Moolida waxaad weydiisaa, suldaankii Arab wuxuu yidhi nabadda qaatee.
Aarkow, qofka laguma qayliyo, waxba la faasiya qofka, waxba la faasiya Waxba la faasiya.
Ma kula socotay nabadda mise waynu galnaa dagaalka? Way faasiinaynaa.
War horta dhegeysta ragow. Horta dhegeysta.
Halo, halo.
SLM markii laga hadlayo, marka SLM laga hadlayo, nimankii wadankan, nimankii imika sababay in hooyooyinkeen la guursado oo bartan caawa aynu ku wada sheekaysano oo aynu wadanka magaranaysaa taladiisii wixiisa rogrogno inoo sababay, Alla yaa raxman raaximiine, inta qof ay ahaayeen ma garanaysaa ay ku bilaabeen dee dad yaroo fara ku tirisa bay ahaayeen. Hadda ma garanaysa inaadan waxay yidhi nin raggina ciil cadaab ka dooriy.
Haye.
Haddaba garat markaynu dee caqliga caadiga saliimkaa ku wada hadlayna dee.
Waa gartay.
Inaadan nimankaasi way naga adkaadeen.
Haye.
Kowdhe, innaga oo wax 32 sano aynu dhoodhoobaynay oo 32 sano aynu wadwadnay ayay hal maalin nagaga soo bahlayeen, ma garat?
Oo kalsooni darraade.
Haye.
Inaadan ma mar labaad baynu isfashilinayo, waxaad imanka ku raacsantihiin mar labaad soo madha.
Mid baan ku leeyahay. Adu waa inaad raadha waxaad
Inaynu meeshii eeg inaadan waxaan daadanaya waa dhiig islaam, waxaan daadanaya iminka dhiiggaaga uma banaana, dhiigooduna kuma banaana, ma garat? Warortana dhegeysta, ila waa hadalkan ku hadlayna waa layna weydiinay. Imanka hadalkaaga aad ku hadlaysay aad leedahay nimanka ha la laayo, imanka adiga ninkaagan Arab imanka haddii la yidhahdo hawd ha lagu weeraro, dee inaad wax ku qabta maaha. Waa magaaladaadii, soo ma hadde? Soo ma hadde?
Haa.
Nimankan waddanka ma siyaasad baynu ku keennay koobadhaha mise qasab baynu ku qabsanay horta?
Waar ila hadal dee, hadalka iga yara qabo dee, iga yara qabo.
Siyaasad baa keentay, siyaasad baa keentay.
Horta waxaan
De waaye siyaasaddii aynu ku keennay ka daaya nimanka dagaalka.
Waar heer miyaan la ismaqlayn? Ismaqal ma jira horta?
Bal soo dhawo calow, xalka ka saabsan inaad.
Kalaanu garanayna.
Ismaqal ma jira. Waa ninkaa Cabdiqani ku qoran yahay ee yidhi Arab baan ahay. Waar annagu cid hala laayo ma lihin annaga, Arab hana dhegeyso.
Haye.
Annagu waxaan leenahay maxaad u baahantay maamul bay samaystay loo daayay oo Habar Jecel nabadgelyada la qaadato. Annagu saasaan leenahay.
Waa gartay, waa gartay.
Xoogna cidi kusoo celin kari mayso. Ada nin deegaankiisii jooga oo deegaankiisii haysta cidina xoog kagama qaato. Qofaan ku doonayna haddaad silsilad ku xidho, waxaan ku iri intuu iska jabiyo baxsadaa. Bal adu qof silsilad ku xidho, haddaad kaaga yaraad dhashay silsiladayso, markuu jaanis u helo inuu baxsado wuu kaa baxsan. Waxa weeyaan qofka aaminsan dagaal iyo waxaasi waa qof riyoonaya weeye. Marka aan waxaan aaminsanahay dee haddii wixii hore haddaynu kasoo kabanaa baynu burasidnaaba iyo jabkii iyo eedaadkiina soo gaaray.
Bal waaye inaadan imanka dagaal labaad baa la qaadayaa baa layidhi imanka toddobaadadan soo socdaa. Maxay idinla tahay halkaa? Maxaa u malaynaysaa? Maxaa u malaynaysaa? Bal imanka faaleey oo imanka waxbaynu faaleynaa imanka aniga idinla hadle.
Dee Muuse waxba qaadi kari maayo haddaanu qolada wadani markay qabsato dagaal qaadin.
Dhegeysta.
Dagaalka waan raacsanay niyo.
Inaad waad raacsan tahay waad raacsan tahay.
Waar Muuse dagaal ma qaadaya haddaanay qolada wadani markay dalka qabsato isla dagaal ku eego gobolkiisoo soo celiya.
May, inaadan imanka eeg horta, inaadan imanka dadka qaar baa aaminsan, imanka dadka qaar baa aaminsan in doorashaa la qabanaya iyo doorashaa dhacaysa iyo wadanku waa isbedelaya iyo wadanku waa sidan iyo war wadanku isbedeli maayo gowdhe. Wadanku suuligu ku dhacay, suuligana lagu sii wadayaa haddama garad.
Dee qoladii habar jeclaaday.
Ee de qoladii habar jeclaal kunba yuusayda iga haysaayo way la yaaban yihiin. Anna hadal runa waan ka hadlaya, Ilaahay leeyihin.
Qolada habar jeclo iyaga suuliga qayb ka ahee, dee dhinacooda markay ka soo saaraan dadka kale, waar suuliga dhinaca kale laga soo saaraa la odhanaya.
De bal waaye in maadeer horta waxbaan idiin sheegaya inaad in maadeer waxbaan idiin sheegaya.
Suuliga Aryaha waar adigu ninkaaga habar jeclo dhegeysadii.
Habar jeclo ma hawa Garxajis ninkan kula hadlaya.
Oo nin habar jeclaad u adagtay haddaa.
Anigu habar jeclo ma codeegiyo, waxaan leeyahay wadanka hala badbaadiye baan leeyahay. Eeg hadda.
Habar jeclaad u adagtay, qoladii habar jeclaa ku boodayay. Waar waxaan ku yidhi habar jeclo iyadaa ugu badan dalka wixii la meereysanayo doonaysay, waxaan iyada qayb ka ahoo heshiiska la gashay Muuse ee baasha xaqiiqada weli laisma sheegini, laakiin nimankaas hartiya halkoodaa jooga, nimankaa Dhulbahante.
Inaad aryaan burcana laga qabsan, inaad aryaan burcana laga qabsan, war nimankan waana dhegeysanaya, war aryaan burcana laga qabsan inaad naga deyn.
Dee habar jeclo sheega, annagu u sheegnay intaanu Burcaan nimi, suldaanka iyaga yimidhi waar nabad baa idin danaya, hawaalanina, wallahi inaan idiin soo diraynini.
Haye.
Dee u sheega waxay isleeyihiin malaa adiga xadka
Aan waxba ka qaadayn bade.
Yaa.
Inaad waxba ka qaadayno dee baad ku qanacsantay dee.
Inaanu kee waxba ka qaadayn.
Dee haddii macal uu soo weeraray inay kaa badanayaan baad ku qanacsantao dee lagaa qaadayo gobollada.
Dee maxaa lagaaga qaadi waaya gobollada ilaa
Maxaa lagaga qaadi waayey? Maxaa lagaga qaadi waayey? Saa lagaga qaadayn.
Haddii la isku duubay lagaa qaadi maayo, haddaan laakiin la isku duubnayno nin walba dhinaciisa u cararaya waa lagaa qaadaya dee.
War adeer, waxa warbixin baan ku siinaya inamada Burco ka gurmaday ee habar jecle intii halkan dooxii yara halkii yara biriishkii yaraa ee biriishkii deera biriish qoryaha ku tayskaraysteen, niman 40, 30, 32kii sannadood ba xabad ridayay bay afka ka gelayaan baan ku
Dhegeysa haddaba.
Qorilugud waxa kaaga sheekeynaya habar jecla Caynaba, magaalada Caynaba la yidhaahdo.
Adiguna
Ciise Kibri soo qabsanaada.
Dhegeyso.
Magaalada Caynaba la yidhaahdo.
Dooda adoodida caawa soo qabsa, adoodida soo qabsa.
Ay yaraan ku dhameeyay.
Qaar badan
Magaalada Caynaba la yidhaahdo af iyo adinba waa la isku geeyay Dhulbahante sidii looga qaadi lahaayo habar jeclo, habar jeclo deegaanka unbeeye. Waxaan ku yidhi 750 inan oo Garxajisa loo soo diray maalintii Caynaba laga qaadaya Dhulbahante oo dagaalka galay. Qorilugud magaalada la yidhaahdo Ingiriis baa ayaa ka saxeexay Dhulbahanto oo wuxuu ahaa turjumaanku nin Araba buu ahaa, Cabdalla Arabaho. Wuxuu yidhi markii habeenkii la yidhi sideed nin baa ku dhintay meesha, masaa la soo heshiisiyo, mase haddana dib loogu dagaalamay. Taariikh baan kuu sheegayaa. Markii lagu dagaalamay waxaa loo diray saddex nin, laba nin oo Garxajisa iyo nin Arabahoo xilligaa ahaa turjubaan. Warbixintii ay Ingiriiska kusoo celiyeen waxay yidhaaheen meesha reer ha la siiyo. Ingiriisku wuxuu yidhi waaye reerka u badan deegaanka ha la siiyo. Habar jeclo meesha markaa intay ku guurtay dee soo guurtaahoo degan oo ceelka Dhulbaanta lahaa ayaa habeenkii intaa dhegta wax loo saaray layidhi waar berrito Ingiriiskii baa imanaya oo loo turjumayaa ee waxa samaysaan berrito subaxa ku soo aroora, dhan walba ka soo aroora. Macalkii shalay cabay bay kusoo dareeriyeenoo dabeedna 9kii subaxnimo qodob Dhulbaanta yimaadeen iyagoo ceelkii habar jeclo sidii saakoo dhan u cabayeen. Dabeedna maalintaasi ku yidhi fucking Dhulbaanta ku yidhi ninkii Ingiriisiga ka qaado uu qoladii garaadada ahaa Dhulbaanta ka seexaxay, qoladii habar jeclo iyo deegaanka ciddii joogtana ka seexay inay halkaa habar jeclo leedahay. Marka iminka xilligii lama joogo, Isaaqna xabad ma ridi yaqaana iminka xaqiiqada marka laysu sheego. Askarteeni baad aragtaa xabaddaa ridi garanay.
Nin raga baatay horta calacalina dhegeyso.
Dee nin raga baa tee 350 nin baa laga hayaa ee orod soo furo.
350-ka nin kalsooni daraa loo qabtay dee saaxiib. Adigaagaa igu xigay imka hadda soo iguma xigtid dee. Hargeysa ma joogtid.
Yaa.
Soo Hargeysa ma joogto, kuma soo hadlaysid dee.
Kalsooni kaama qaban marka saa u hadlaysaa dhinac fadhiyey.
Dee maxaa kalsooni kaaga qaba?
Halkaasumaad jirka, halkaasumaad dagaalka markii ku wada jirna, hadalkaasumaad i odhanaysaa saaxib. Marka waan kaaga kacaya, waan ku banaynayaa de. Waxaan soconaya ninkii hadalkaa kulahaa kuu fadhiyi maayo, kaaga cararay.
Dee maya, inaad eg xaqiiqada marka wax kasta waxay u baahan yihiin xaqiiqada laga sheego. Innagoo dagaal markaynu ku qabsanayno dalkan, waxaad aaminsanayd maalintii dagaalka la qaybsanayay.
Anu maan aaminsanay saaxib.
Horta eeg, horta system baa la aamina. Eeg, system aamina. Horta wax barta reer Sheekh Saxaaqow. Inaad
Haye, waxna waa gef, horta waxna waa gef, waxna waa dee wax caddaanad.
Warde nimanka waa lagu gafay horta, Ilaahay mina leeyihin.
Taa cidi kuu furi, taa cidi kaagama mursana, laakiin saaxib nin raga marka marka lagu yimaado Ceergaabada lagu
Horta waa lagu gafay inaad xuduudoodiina way soo, eeg, nimanka waa lagu gafay, xuduudoodii way soo xidheen, dagaal kuguma soo qaadi karaan. Inaad hadday dagaal kugu soo qaadaan ee laakiin wixii siyaasad ma ku soo celinayo, ma ka daynaa dagaalka?
Maye, ay dhegeysa saaxiib, siyaasaduna meesheeda weeyaan. Ninkii siyaasadda keeni lahaana saaxiib waad aragtaa dee, halku dee maanta taagan waad aragtaa dee. Laakiin haddii maaragtay maanta Ceergaabo iyo dee Burco lagugu qabsado dee saaxiib, haddaan kalsooni darre labadeenu kala qaadno, aynaan isku kalsoonaan, dee waa laynaga qaadaya. Laakiin haddaan isku kalsoonaano, laynaga qaadi maayo. Anu taasaan aaminsanay.
Waa gartay, waa gartay.
Horta rag wax weyn bas kuma hayaan waniyo haddaynu xaq ku soconno iyo cadaalad, Sool baa jeedaayo Soomaaliyaynu qabsan karnaa oo SNFna waad ogeydo dee SNF qalbigay daacad ka wada haayeeno dee wax diinay ku dagaalamayeen.
Waa run.
Laascaanood laakiin dee nidaam aynu Somaliland la yidhaaho ayaga oo welina ay gacmaheenu ugu codaynay baanu ku daawanay maati iyo shacab rasaas lala dhacayay. Mayna odhan waar baka daaya, reer keliya hadloo ku yidhi baka daaya dee dadka nabad ha lagu eego, waa cadowga gudaha la yidhi. Hadda eeg, toddobadii reer Isxaaq way isku aamuseen. Aamusnaantaasaynu soo
Waa gartay, waa gartay.
Iminkana la leeyihiin bal inamarsha munaafaqada aynu ku duulaa tagno, munaafaqada aynu kusoo qabsana mar labaad Laascaanood. Ma inaad mar labaad dhabarka kasoo jabtaa doonaysaa? Eeg, anigu runtaan kuusii sheegaya, war markii hore waad khaldaneed, waad ka garaabta, waa inaad khaldaneed Laascaanood khalad aad ku weerartay, waa lagaa soo adkaaday, bartaadaas ka fadhi sama garan. Ama Ingiriiska ha ku biiraan ama adiga ha kuusoo noqdaan, iyagay u taala soo magaaladoodii ma haystaan, ma waxbaa kaa maqan? Laakiin haddaadna leedahay xoog iyo dee waan seexan laasan yahoo waxbaan soo qabsanayaa, inaadeer waddadii dheereed wataas orodoo dagaalka anagu cid cid uma raacno, munaafaqadna garan mayno.
Ka war adoo gurigaaga jooga haddii lagugu yimaado?
Maalintii haddaba eeg, su-aal baan ku weydiinaya. 32-kaa sano ciidankii wixiiba iyadoo awooddaa leeg ay soo jebiyeen, maalintii ay oog dul istaagayeen yaa inaga istaajiyey? Markaad leedahay iminka ina qabsanayaan, inay maalintaa Caynaba iyo Burcaba ina qabsadaan ba heeday ilay adigu maad joogin soo maahayn 25-kii bisha? Yaa kaa joojiyey? Yagaa kaa istaagay soo ma hadday yidhi deegaamo kale uma socono, barteenaasaan joogina? Eeg, iyagu warkoogii way caddaysteen. Hadday dhulkaaga doonayaan 25-kii bisha ayay intay oogba soo jiidhaanbay Burco soo istaagi lahayd, ma garanaysa? Laakiin kuma soo socdaan. Ee Muuse waxa uu kugu khaakhaayirsiinayo kuleeyahay adaa laguu soo socdo waa been. Waa nimankaasi meeshooday fadhinayaan, deegaankoogaasay fadhinayaan, wixii doonto isku dayay inuu magaranaysa dagaal ula tagana way qaniimeysanayaan hadda ma garanaysa. Ee meeshaada fadhi oo deegaankaaga fadhi oo xuduudaada adigu fadhi, hadda ma garan. Inta de nin siyaasi oo aqli fiyow inoo imanayo dadkan dee inaynu wax isla lahaan iyo inaynu magaranaysa wax isku diidno aynu arkayna, dee ha la iska wada fadhiyaa leeyahay, nabadgelyada ha laga shaqeeyo ninkii. Laakiin balaayo caashaqow ma soconayso sanadka wax balaayo la yidhaaho.
Waar heede, anigu waxaan odhan lahaa nimankan Habar Jeclo, waar adeer, xukuumad baa ka dagaalamaysay meesha, ama Muuse iyo xukuumaddiisa iyo ha laysu daayo Dhulbahante.
Dee xukuumaddii Muuse iyo Dhulbahante way soo kala adkaadeen in adeer.
Ama laga soo adkaayo.
Muuse waa laga soo adkaaday. Muuse miyaad aragtay? Muuse oo Dhulbahante daba afka ku taagaya miyaad aragtay adigu? Waxaan ugu dambeysay maalintuu lahaa furay Laascaanood gacanteedan ku haaya ayaa ugu dambeysay.
Dee
Horta Muuse isagu uu qirayba in laga soo adkaaday ee shacabka la weerarinayay.
Furii waa laga qaaday dee, Muuse laga qaaday furii.
Wuu ka garaabay isagu, waaba nin adka ah, wuxuu yidhi waa laisoo eriyey 25-kii bishii.
Aryaane, meesha iska daayay saaxiibo muddo weyn baa tihiin.
Dee calaa Cali meena in adeera niman Somaliland kula loo Dhulbahantaa baad islahaysayno inay kaa soo adkaadeen hadiidin ilaa nimanka waa niman Somaliland ah, isku deegaan baad tiidin, waxbay kula leeyihiin.
Haddaba dhallinyaradan Habar Jeclo dawaqday.
Halkaad uga xanaaqaysaa in lagaa soo adkaado lagu soo eriyada miyaad diidaysaa?
In yar Mawlidow. Ayaa Mawlid.
Nin raga baa laba niyadsabe.
Mawlidow, ii yara kaadi. Waar heedha, ninka Habar Jeclaa sheegayaa. Dhallinyaradii Habar Jeclaa habeenkii dhawa jiraysay kuraasta isla dhacaysay.
Horta yaa Habar Jeclaa marka hore meesha ku jira?
Dee mooye, haddaa maxaad kula hadlaysaa haddaad Habar Jeclahay?
Aniga?
Haa.
Anuu Habar Jecla mayni, Garxaj Soomaaliya, laakiin calaa
Dee inaad ahay, haddaba naga daa, haddaba naga daa. Habar Jeclo way dawaqday, Habar Jeclo way dawaqday, waata kuraasta isla dhacaysee. Badhna ina Kaahin bay la socdaan, badhna waxay la socdaan ina suda.
Adigu
Waa kuwa inamadii dhallinyarada baa isku afgaran la war nabad aynu qaadanayo, colaad aynu qarano. Habar Jeclo waxaan ku yidhi waxa ismiir baa la geliyey, ay gelisay xukuumadda iminka jirtiyo korneyladu. Marka ismiirkaana anigu garan maayo.
Wallaahi anuu horta run baan ka hadlaya saaxiibe, run baan ka hadlaya.
Ismiirkaasina
Habar Jeclo soo iminka iskuma duubno, male kalsooni ma anagu ma qaadanayno nabadan iyo waxaan laga sheekeynayo.
Hee.
Yaa.
Haye.
Saaxiib,
Warhaadha, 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 abal aamusa, waa suldaankow.
War raggaa Garxajis waan salaamay, ilmaadareyaal.
War horta war waanu kaa qaadnay inaad ere in eeg intaad comitiga kusoo rafanaysa inaad odhahna tiraahdaa saxa baad wanaagsaneed, ma garat?
Soo dhow.
Inaad maxaa waxaan ku uri?
Horta waxaa la yidhi
dagaalamayaan ahay, idinkuna afkaad kala dagaalamaysaa maqla.
waxaa la yidhi Farda laisugu war farda laysku hayo maxaa laisugu faani baa la yidhi. War nin horta waxaan ku idhi
Inaad argacaliye.
War suldaanka aroori lagama hadlaynin.
In adi ilaahay leegu kusiiya adi ilaahay leegu kusiiyaa.
In yarii kaadi, war suldaanka ma jawaaba suldaan Lagama hadlayn aroori, lagama hadlaynin xilligaa aroori iyo reer Isaaq lagama hadlaynin, waxaa laga
Cali Maadiyow.
Idhegeyso.
hadlaynin bari.
Idhegeyso.
Waa
War haddaad nin meel wax ka war haddaad nin meel wax ka saaray tahay, inaad ir saraakiil baa kaa maqan. Saraakiil maanta haddii Garxajis ka maqnaan lahayd, hal daba hal daba hal daba hal abaanu maran lahaynba hadduu aniga kaasi iga maqan yihi hadda, ma garad hooyo?
Waan gartay hadalka, waan
Markaa inaad er rag baa kaa maqan, raggaagii u soo aar maalinta hayla sheekayso, iskana dig.
Waan gartay.
Ninkaas waxaan marayaa, ninkaasaa barigii Burcaaya, ninkaas suldaanka maxaad u tuurtay niyow?
Qofku runta ragga
Runta fiican waaqacun baynu ka hadlayno, taariikhdooda iyo balaayo isku khalday.
Anigu nin Arabaan ahay, kelmad baan ku oran lahaa imaad ii deysid. Anigu ma hayo reesha Xisaaq saddex iminka u koowa reesha Xisaaq. Waxaan ku yidhi ciidan beeleedkoodiina la baacsaday, ciidankoodii iyo dowladoodiina la baacsaday. 2023-ka ayaynu inoo koowa.
Bahalku sanadkan way naga jiifaaye, inuu Garxajis soo ridan mooyaane lama ma dagaalami karaan dee.
Maya, inaad jiifto maaha ee waxa jira waxaynaan ogeynoo waxaan ku yidhi bahal aynaan ogeynoo qarsoon. Eeg, marka aan wax intaan waxaan doonayay i qarsoon yihiin, waxaan samaynaya iyo waxaan doonaya markay kala duwan yihiin, kob cagaar la kasoo durdurin maayo. Habar Jeclo kowdhe, xukuumadda dalka haysata labadaba waxbaa u qarsoon, ujeedooyin aanay xitaa iyagu isla fahamsanayn bay wataan. Marka baasha inay xilligaas inay nabadgelyadoodaas wax u dhaamaamay jiray waa halkii ina Guuleed waa kii u sheegay, yidhi waa iminku ciidankii qarankuna idin dul tegayey, lacagta kala gure, inay lacagtaa kala guraan oo nabadgelyada qaataan.
Astaghfirullah.
Wixii gacan dadka lagaga soo roganayo Garxajis midba maahaba.
Astaghfirullah. Ama soo dhawaada. Qalaska waxaa ka soo hadlaysaa. Ah, qalaska waxaa ka soo hadlaysaa.
Waay, maasha Allah, alxamdulilah, xaalka waran?
Khayr, xagga ka soo hadlaysaa?
Arab waxa ku fiicnan.
Inaad waxaan ka soo hadlayaa
Bay nologu imanaya Habar Jecel noo imanaysa. Waxay yidhi Arab soo Arab baa yidhi waan soo raacinaayo nimankaa nabad baan ka soo dejinaa, ma garanaysa?
Xagga iyo waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sool.
Gobolka Sool.
Ila sheeko hoosaa socotee waxa lagu yidhi maya Arab iska joogo anagoo Habar Jeclo keliya nimankaa la soo hadlina, ma garanaysa?
Nin dhibaato timiya.
Haa, aad iyo aad.
Dee inaad Dhulbahanto Dee inaad Dhulbahanto halkan haye, halkan reer Sheekh Saxaaq baa sirriyanayay, inaadan xagga hoose iska joog, bilaa caleyk.
Ii sheeg.
Ah, dee anigu inaa idin karnaqaa rabay.
Maya, iska daa Iska daa fikirkiisa ha dhiibtid.
Inaga daa, inaga daa.
Meel laysuma haysto meesha isaga.
Xaggaad leedahay fikirkiisa ha dhiibto? Ninka saraakiil bay igaga maqanaya, madaxaan kaga dhufanayaabe saas.
Hadee kama
Ninka nabad dee niyo nabad nabadda bana weydiinaya Habar Jecle ma deesi dekadii iyo qalalneed ha iska
Furintaa la tagaa.
Ano naga daa Ano naga wana horta nin waad walantiina eeg nimankan maaragtay dee inaad siyaasad bay isku haynaaye.
rabtaan labadooda. Horta Mawlidow, mid horta mid haynu kala garano, waa niyo nimanka Dhulbahanta la yidhahdo de waa niman waxay nala loo reer Somaliland ah, dalka barha inaga jarina dee nimanku ila uu ku yidhi anagu xataa Puntland ku tarsami mayne, fikirkeena anagaa haysanayna, gacanteena ku haysanana, wada nimanku maba fogaba.
Maxay nala leeyihiin inoo hayaan?
War anagu maasoor baan ayaa tidhi ku xakumnay nimanka Habar Jeclo.
Nimankan
Kaayar uu dhow yahay.
Ciidankaa Garxajisay.
Nimanku waxaan kuudhaatay kol ay yidhaa SSC diina ku dari mayno halkaa shishe, walaa Sool baanu iska haysanaynaa, wada magaranay meeshii awalba noo danumaan magaranay iskala heshiinaynaa. Inaadeer marka ninka cusub yimaadaan dastuurka furi doonaayo waanu iska dhamayn doonaa.
Waa qoladii
Hadda magaranaysa Mawlidow, nimanka dastuurkaynu furinaa waa halkii Cali Khaliifka leedhay wixii lagula heshiin lahaa. Marka nimanka bal la soo dhaweeyey dee dekeda qalalana dee Habar Jecel iyo nimankana iska wada dhistaan dee waa nimankan la leeyahay dagaalka galown.
War haye, horta waxaa ka horeysa anigu waxaan nimankan Habar Jeclo in hubka laga dhigo si doorasho u dhacdo, dalka doorasho uga qabsato daynaada.
Dee in adeermaye kan waxaaba looga dhigeenba waa mixmadba mixmad baaba Muuse ugu qaybiyeyba, hadda ma garanaysaa?
Yaa ugu talagalay?
Inanka qalaska hawd ugu qorantahay soo qabta dee wuu xiiqay soo wuxuu soo qorayay.
War heedhe.
Soo dejiiba.
Maaha niyow ninkan Dhulbaanta maaha niyow ninkan hal duuskaga qoran la.
Wallahi miyaad dejisaa?
Owd.
Yaa.
Erkow inta ku dhigile.
War waxaan kuu sheegayaa, annagu qoladii Habar Jeclo ayaan tilweyd runtaa nuu soo sheegnay. Qolada Garxajis laakiin waxay taageereen shirarkii, weli waxaa maqan inay hor fadhiistaan ay runta u sheegaan. Annaga maalintii leed Maansoor markii lagu shiray, afhayeenkii meesha marayay guddidu wuxuu ku yidhi Habar Jeclo cidi haddii maanta sheeganaysaa Daaro oo dhan ku yimaado, reer Shixisixaaq idiin iman maayaan, ciidanna idiin keeni mayno. Ceeb baynu ka qaadaynaa haddaynu mar labaad halkaa ciidan keenno idhaahno gurmad baa halkaa marayo oo waxaanu ku duulaynaa Dhulbahanta. Ceebtii horaanu la aamusanay baa layidhi. Qoladiina Habar Jeclo dib isugu noqda, nabad ka soo taliya. Haddaad nabad ka soo talin weydaan, dee idinkiyo Dhulbahanta saas oo kala yeeshaan baanu eegi doonaa baa lagu yidhi maalintii.
Nabad bay hayaan dambana si labada orod kala dayn maayaan.
Warbixintii way soo celiyeen, warbixintii way soo celiyeen.
Orodka dambe iyo ka hore kala daaya dhaha.
Yaa warbixintii markay
Ani Arab adigu halkaaga iska joog saaxib. Colaaddu maantoo keliya maaha ileeyahay.
Maxaa tidhi?
Maantoo keliya maaha adduunyadu. Annagu hadduu macaal Habar Jeclay hadday macaal dhammaadaan uga hari mayno.
Hee. Hee.
Macaal waanu ku raacsanay annagu inay qarxiyaan.
Maxaa qarxinayaan?
Adigoo ayaa de.
Waa si labada orod ma kala daynayaan.
Labada
Cadeedha ciidankaasi Garxaajis unbuu idiin sheegtay, Garxaajis maahee. Qoladaada iska sheega ku dheh. Aniyo xiniyaaga fuul dooceeday qoladaada u sheeg.
Waa reedhe ninkan.
Sacade.
Annaga naga hari maayada haya. Waar nabad baanu ka hadlaynaa annagu.
Nabad nabada.
Nabad baanu ka hadlaynaa adeer. Nabaddu Habar Jeclana waa u dan, Somalilandna waa u dan.
Garxajis lagaga
Adigaagan hadlayana waa kuu dan. Adigaagan hadlayana waa kuu dan. Wax allaale iyo Dhulbahantena xukuumad bay ishayeen. Maanta in la yidhaahdo xukuumaddii 30-ka sano lasoo dhisayay way baaba'day, Habar Jeclo ha loo gurmado, damiirka qorayaan jirinba.
Arsaaci ma baabaaday. Wax taris baa yaraa.
Yaa.
Xaaladii madani maraysa.
Markaa sheekhow, waxaan kuu sheegaya qolada Habar Jeclo dee ina Kaahin iyo Saleebaan baa dabada ka wada. Annagu waanu fahanay dee, bal warkoodu warkiina way soo celiyeen. Waxay war nabadii waanu ogolahay bay yidhaaheen. Annaga warbixinta way nagu soo celiyeen. Qoladii Dhulbahante ayaa iyaga buuq ka dhex taagan yahay. Markaa qoladaas anaan ku kalsoonayn bay yidhaaheen. Qoladii Dhulbahante inay halkooda ku joogayaan, inay weerar nagu soo qaadi doonaan ayaanaan ku kalsoonayn. Qoladii Dhulbahante waa lala hadlay.
Waxay yidhahdeen markaan soo kala dhammaano Yeylaynu isugu imanaynaa bay nagu dheh. Dee Garxajisow, qoladii guddidii Garxajis iyo guddidii Arab way israacayaanoo Yeylay tegayaan. Habar Jeclo waa loo sheegaya inay nabad tahay, inay nabad qaataan. Dhulbaantana waxaa loo sheegayaa bal inay dhankay doonaan intay ku biirayaan ay adar xabaddan xaggan usoo jeeda naga daayaan oo dadku nabad u daaqo oo deegaanka oo ciidankaas.
Saaxiib, Horta carabow dhegeyso, saaxiib, carabow dhegeyso. Wadanka ma doorashaad ka sugaysaa saaxiib?
Arabow dhegeyso, Arabow dhegeyso.
Wadanka ma doorashaad ka sugaysaa?
Abbaha Ya.
Wadanka ma doorashaad ka sugaysaa adigu?
Dee doorasho meel laska baryaya? Adigu saad laska baryi maayo.
Ma laska baryaya oo maalintii ragga xiniyaa lagaga saaraya abtii laadka lagala dhacay Hargeysa dhexdeeda lagu leenayay macalmaatadeeda ee tii Laascaanood ka dhacday ka xumayd, ma maalintaa lagu qabto saaxiib? Xagaad ka fikiraysaa? Ma Aakhiraad ka fikiraysaa?
Ma sidee?
Doorasha ma jirtee, hubka Laascaanood loo dhacay.
Sidee?
Niyo dib ha u fikirina, hore u fikir saaxiib, nin weyn baa tahay.
Haye maalinteedii.
Garxajis waa Dhulbaanta waa lagula leecay, Garxajis waa loogu talagalay.
Maalintii tii raggaagii maatadaada iyo carruurtaada Hargeysa dhex gelgelinayeen ee lagu leynayay.
Haye maalintii.
Dee 13-kii Noofembar miyaan carruurtaada ku xasuuqmin Hargeysa iyo gobol walba?
Adeer, aan kuu sheego, 13-kii Noofembar mudaharaad iyo ciidan isku dhacay bay ahayd.
Maya, mudaharaad iyo ciidan may
Mudaharaad iyo ciidan isku dhacay.
Horta nin Somalilaanta waddanka u dhashay tii xabad buuridaa saaxiib.
ahayn waryaa. Joog joog. Cali Raabiyow.
Oo horta aniga dhegeysantay aynu inaan hadal kale helno. Aniga marna adigu maan ku fahminba. Horta qofka inaad fahantaba u fiicane, adigu dagaalka aad doonaysay iyo waxaanaad deydayeyso xaguu yaallaa?
Horta maxay isfahnaaba? Horta maxay isfahnaaba? Nin waxaa tiba adigu ka soo jeeda ninkan Muuse Bixiye ashaadiisa usoo jeediya, ismama fahmayna inagu de.
Dee maxaynu isfahanaa waaye? Maxaad doonaysaa? Bal ii sheeg.
Soo dhow sabaadi.
Ardee nin Habar Jeclaa baad afka naga gelisay armee mawlidow.
Waar haya, waxaas sheeko waar waa la rogaa, waxaas iska rogo, dhegeyso.
Calow Calow inaad markaa kuu sheego, marka horta ninkan isagan caadi bay ahayn.
Nin Habar Jeclaa afka naga gelisay oo Garxaj sheeganaye.
Mar habar
Waxa lagu soo dhuuntaay.
Mar habar jeclu hadlaya, marna Garxaaj ku hadlaya, hadalkiisa uma fadhiya dee ninkan hadalkiisa waa cadde, maxaa kala hadlaysaa?
Ma garatay?
Ade nin Habar Jeclaa afka naga gelisay ya. Marka qolada Habar Jeclo ina Kaahin iyo balaayo baas baa dabada ku hayo oo waxaan ku uri shirkii dhammaa ee dhalinyarada ayay dirays ba wax mid yaro qaar la hadlay dirays intaa lagu soo qaato, miyaad aragtay intaa lagu soo qaato baco oo meesha dhexdeeda lagu labisto?
Tuutaa dhex carale.
Meesha dhexdeeda ku labisteen qoladii rabshada ka sameynaysay dirays midho ku xidheen.
Qalbadaa jaban. Qaran bay maqleen oo qalbadaa jaban.
Markaa niman maye qaran maaha baasha iyaga waa hadal lagu yidhiye. Waxaan ku yidhi baasha silsiladaha ay xidhayaan nimanka nimanbaa meesha nimanbaa kolba dhan ula kacay
Waxaas waxaas qalbadaa iska jaban.
Horta Horta waa filin dheer oo taxanaa waxaan iyo baashana way baabaadeen iyo way anigu waxaan la yaabaa qofka idhaa qofka
baasha.
Innaga inay baaba'daan
waxaan la yaabaa idhaahda doorashaa la qabanaya waaree.
Doorasho wax leedaa ma jirno, wali wixii niyadiisa qoro.
Si fiican.
War dagaalka imika la qaadaya imika toddobaatan soo socda waa arki doontaan, ceeb weyn baa kasoo dhaweynayo.
Waa soo yaacaya ana soo digo maxaa.
War anigu war baan ku hayaa de.
Ha.
Burcay muran galaysi. Dadkan ba isku taataabanaya waxa maayaan.
Anigu war baan ku hayaa de.
Ha.
War anigu dee war baan ku siiyaa.
Horta waxa maxaad waraysiin de waxa dagaalkan loo bilaabaya waa doorashada yaa la qabanaya, sidaad ula socotaa ninkan sida habla candhabuurtu.
Ciidamadeena xaggaa jooga. War ciidamada qaranka eriyada ma gaadhay weli?
Way kala fadhiyaan.
Ciidanka qaranku xabad xaggaa u ridi maayaan kuri, taas waa xaqiiqo wey.
De ayaga qudhigooda kala fadhiya, ayaga qudhigooda kala shakiyiba, saa ula socotaa.
Guutadii walba guutada 100-ka nina 50 baa amar qaadanaya, 50-ka kalena waa miya waalantii bay odhan taliyayaasha nin miya waalantii nin nimanka si wax leeyihin. Waxaa lagu sii dhex daayey laba 3000 maxay ma 3000 7200 oo maleeshiyaada oo inamadii halkan laga qaado xitaa tababar lasii mari qori loo dhiibay. Iyagii baa yaababa ciidanka qaranku niyow.
Ha walaahi waxyaabo badan baa jiraan ya.
Marka baashu jahabaabi weeyaane, qoladaa Habar Jecla haddaynu iska qabanno, haddaynu qoladaa qabanno adeer cidna qasab meel kuma joogayso. Ninkana iminka isagii waa kaa iska aamusay ee afkiibaa juuqda gabay buu taagan yahay. 20 oday waa waxa weeyaan waa bahalkii muxuu ahaa waxa hadlayey ninkii la odhan jiray, nin hadlayey oo wuxuu yidhi odaygii darawale, odaygii darawal baaba habeen hadal ku soo daray buu wuxuu yidhi 50 oday Ayaa kac ku odhan doona buuri haddaa dalkii baabiintiisii.
Mawlida caawa korneylkii Liibaan ahaa hadalkiisa wax ma ka haysaa? Hadalkiisa caawa leefkuu ku jiray.
Gala dagaal kugu yidhi baa la yidhi.
Wallaahi caawa xaraaradiisa cirkay maraysay.
Dee doorashadiiba dib loo maad ogeyn, doorashadii cirkaa lagu laalay, ta kale laba dagaal baa la qaadayaa dee.
Dee in adeer doorashada maxaynu kuba falayno? Doorashada ma doorashaa laguu qabanaya marka horeysaba? Habar jecliyo sheegaane iyadoonbaa isu kaa kala wadee, siyaasadunbay kugu soo dejinaysaa. Siyaasadda imikana buurteeni dee waa inoo banaantay, maxaa jiraba?
Wallaahi galabtadan baan soo eegay buurtii galabtadan.
Waa hoygaagii walaale, maxaad usoo eegi weyday? Waa hoygeenii. Ma nin baa hoygiisa iyo gurigiisa ka guura horta? Laakiin Reerka habar jeclo waxaan isleeyahay faalkaa inoo qabtaye, faalkaa inoo qabtay wixii Dhulbahanta ilaa Garxajis dagaalka galo ka adkaan maysaane.
Aa wallaahi.
Habar jeclo habar jeclaalay.
Way rideen. Anu waan maqlaayo, way rogaan baa la yidhi moogta.
Aa, faalkaa inoo qabtay.
Dabeedna waxay yidhaahdeen wuxuu faalkoodu yidhi nin Garxasoo bahasha rido halkaa mara mooyaane nin kaleba ridi maayo, maba guulaysanaysaan.
Faalka maaha. Anigu war ma kusiiyaa waa xaqdaraa ku maqan nimanka.
Haddaba
War way faashadeen, waxa la Garxaajis oo idin raaca mooyaane nimankaa ka saari maysaan wadankiina. Markaa Garxaajis waxaan leenahay iyo faalku idin qabanin daadeer, kuwii hore cidlada ku dhintayba waa tii lalahaa cidlay ku dhinteen, anaga noomay dhimane. Ee waxaan ku yidhi lasoo saaray faashadahe saraakiishaadii.
Najaxay. Xaqdarra maaha, faal maaha, faal maaha. Waxaad ogeyd Somaliland ciidankeenii orodkiisii halkuu maray baad ogeyd. Qoladan Habar Jeclana waxaan u malaynayaa xaqdarraa jirta oo 40 magaalo oo Dhulbaanta degi jiray bay degan yihiin imanka. Dee waxaan u malaynaya niman baa deegaankoodii Ilaahay usoo celinayaa ee hadday nabadda diidaan.
Cali oo markuu sheego xaqdarradii cuqubada jirta ma taqaanaa?
Yaa.
Xaqdarrada horta Dhulbahanta xaqdarraa laga galay marka horeysa iyo cuquba, ma garanaysaa? Way ku abhinayeen, naga bax bay ku idhaahdeen. Inaad iyagoo ku abhinayeen ku idhaahdeen oog naga tag, waad ka tegi weyday. In talabaad ciidanku maalintaa u jabay tii lagu soo gurmanaya ama lagu soo baxayay dee aniga ahayd, ma garanaysaa? Oo buurtaydaa lagu socday iyo ciidankii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ma fahantay? Marka inaad tii lagu soo socday aniga ahayd. Markaa xuquubadii Ilaahay baa xaggan ka dilaaciyey oo ka qarxiyey, ma garanaysaa? Oo dee Ilaahay sirman qaba Allah usahana ma maqashay marka horeysa. Marka inaad arti aniga laygu soo waday unbaa xaggan ka qarxday, Ilaahayna Dhulbaanta u fudaydiyey. Wax laga adkaaday baan jirin, wax cuqubaa bay ahayd. Nafsi baa la maalay, maogta? Nafsi baa jiranayo, nafsi horaa jiro la galay. Marka anigu Ilaahay ii hiiliyey.
Dadka xaabada Dadkii xaaba dab la saaray laga dhigayana miyaad fahanteen idinku cidda yihiin? Xaaba dab la saaray.
Inaan maana maqal kuwaasina waayo.
Kuwaasi waxa weeyaan waa nimankii uu Buur Madow ku yidhi Muuse Biixi ugu shuba, ninkaan ugu shubinna Habar Jecla kama tirsana. Nimankaasaa xaaba dab la saaray laga dhigay, looguna talagalay halaagan la geliyo. Halaagani Habar Jecel ku socday laguna baabiinayay, iyagaana gacantooda isku geliyay, Buur Madow baana geliyey. Saa ma fahanteen?
Nawaa Buurmadow kuma jiray buur.
Ee ifahan hadalkayga maad fahmin. Muuse Buur Madow kelmaduu yidhi ma xasuusataa? Ninka aan Muuse dooranin Habar Jecla maaha ma yidhi Buur Madow sidaa ma maqasheen idinku?
Haa.
Meeye Buur Madow markaas 5 sano meeye, halkuu joogaa?
Waa ka wadankii soo geli kar laaba.
Dayib, dadkiis markii isaga halkaa la dhigay, dadkiisina xaaba dab la saaray baa laga dhigayay. Taa inaad fahantaan ba fiican. Dagaalkan Habar Jeclaa lagu baabiinayay. Oo dabka la saarayay iyo Habar Yoonis baa bariga xoog haystay.
Warwaaye Caawa waxaanu.